Dowladaha Maraykanka iyo Qatar ayaa ka hadlay go'aankii ururka Xamaas uu ku sii daayay laba maxbuus oo u dhashay dalka Maraykanka, kuwaasoo ka mid ahaa maxaabiista ururka Xamaas gacanta ku hayaan, oo ay sheegeen inay ku dhow yihiin 250 maxbuus. Afhayeen u hadlay garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in labadaasi maxbuus loo sii daayey sababo la xidhiidha xaalada bini'aadaminimo, islamarkaana ay arrintaasi dhexdhexaadin ka gashay dowladda Qatar, iyadoo Xamaasna ay sheegeen inay tani tahay sidii shacabka Maraykanka iyo dunida kaleba loo tusi lahaa inay been tahay wararka ay faafiyeen madaxweynaha Maraykanka iyo madaxda kale ee reer galbeedku, taasoo ay ku sheegeen in ururka Xamaas uu yahay urur argagixiso. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in dadaallo badan oo ay sameeyeen ay u suurto gashay sii deynta laba maxbuus, iyadoo afhayeenkuna intaasi uu ku daray inay ka shaqaynayaan sidii gebi ahaanba loo sii deyn lahaa dal kasta ha ka soo jeedaan maxaabiista rayidka ee gacanta ugu jira ururka Xamaas. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna xaqiijiyey in labadaasi maxbuus ee la soo daayay ay soo gaadheen gacanta ciidamada Israa'iil. Sidoo kale war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Maraykanku ayuu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay labada maxbuus ee dalkiisa u dhashay ay sii daayeen ururka Xamaas, isagoona arrintaasi uga mahadnaqay dowladda Qatar oo ku guulaysatay dhexdhexaadintii ay waday. Waxaana uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii maxaabiista kale ee rayidka ee ku jira gacanta ururka Xamaas loo sii dayn lahaa, isagoo intaasi ku daray inay jiraan maxaabiist tiradoodu ka badan tahay 10 qof oo weli Xamaas ay haystaan. Labadan maxbuus ee ururka Xamaas ay sii daayeen ee Maraykanka u dhashay ayaa ah hooye iyo inanteedii. Maraykanka iyo Yurub ayaa ku cadaadinaya Israa'iil inay joojiso howlgalka ciidan ee ay doonayso inay ka fuliso marinka Gaza, si fursad loo siiyo dadaalada ay waddo dowladda Qatar iyo wadahadallada ay kula jirto Xamaas ee la xidhiidha sii deynta maxaabiista kala duwan ee gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale maalinta beriya ayaa la filayaa inuu dalka Masar shirweyne lagaga hadlayo xaaladda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas uu ka furmo, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya madaxweynaha dalka Masar, madaxweynaha Falastiin, boqorka dalka Jordan, boqorka dalka Baxrayn, boqorka la dhexal sugaha dalka Kuwait, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Isbaanishka, ra-iisul wasaaraha Gariiga, madaxweynaha Qubrus, madaxweynaha Koonfur Afrika iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jarmalka, Jabaan, Ingiriiska, Norway iyo weliba xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil inay iskaga hor yimaadeen ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, kuwaasoo isweydaarsaday duqeymo iyo rasaas kala duwan, taasoo keentay in shacab badan oo Israa'iila laga daadgureeyo magaalooyinka xadka u dhow. Waxaana sare u sii kacay sida cabsida laga qabo in colaadani ay ku fido Bariga Dhexe, waxaana la weeraray saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha dalalka Suuriya iyo Ciraaq, halka sidoo kalena ciidamada Maraykanka ee baddu ay sheegeen inay qabteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo la sheegay inay wadeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Banaanbaxyo badan oo lagaga soo horjeedo Israa'iil ayaana ka dhacay dalal badan oo dunida ah, kuwaasoo u badan dalalka Islaamka, waxaana banaanbaxyadaasi taageero loogu muujinayay shacab weynaha reer Falastiin. In ka badan 4100 qof oo reer Falastiin ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay wado, halka in ka badan 12,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Israa'iil dhankeeda waxaa ka dhintay 1400, halkii ku dhowaad 3000 oo kalena ka dhaawacmeen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.